Marka shacbi weynaha Somaliland waxaan usoo jeedinaynaa waxa weeye inay inamadooda aaminaan, inay dhiirigeliyaan, inaanay ka aqoon yarayn maaragtay kuwa aad ku yaacaysaan. Maxaan dhaha, haddaad Etoobiya aadaysay, dee cilmiga Etoobiya o dhan baa inta lagu soo shubay oo ay soo shaqeeyeen oo practice fara badan ku qaateen bay maantayto qof walbaba kaalintiis ayuu buuxin karaa. Marka hadda waxaan ku bilownay saddex dhakhtar oo dhakhtarku idin sheegay, mid qaliinka guuda, mid maaragtay cadadka inta eega baara oo baaritaanada ugu dambeeya caalamka. Waxa weeye waxaa la daweyn karaa, waxaa qalin fiican lagu samayn karaa markii la garanayo buradaani maxay tahay, markii la garanayo infectionkan muxuu dhibaatadan keenay, markii la garanayo waxyaalahaas oo dhan. Marka Yaxye runtii kalsooni buuxdaan ku qabnaa inuu bedeli doono in cadad badan loo diro dibadda, waayo isagay waajib ku tahay inuu wuxuu maaragtay xallin karana xaliyo, waxa kalena uu galo maaragtay halkeedii. Marka hadda waxaa nala jooga Xamsa, Xamsa isaguna dhakhtarka caruurta kusoo takhasusay, markii horena ka tegay dhakhtarkan oo muddo dheer ka shaqaynayey oo aan khalaaqdiisa iyo qofnimadiisa aan garanayno. Labaduba waxa iyo dhakhtarka kale maaragtay hadda qaliin buu ku jiraa saacaddan, wuxuu qalayaa case iyo case aada u adadag ayuu Ilaahay ku guuleysiiyo ayuu qalayaa. Marka dadkeennu sidaan naku markaan dhalinyarada ahayn dadku ay noo gacan qaban jireen oo dhalinyaradooda ku kalsoonaayeen, dee ha ka faaninina dhalinyaradiina, aqoon u dhiman ma jirto, wixii ka dhimanna waa wax maaragtay gacanta lagu iskula qaban kare. Inamadiina maaragtay soo dhaweeya.